Axmed Cali Gees oo shalay ciidamada nabad sugidda qaranka ku xireen magaalada Cadaado kadib markii uu soo galay tuhun ah inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab ayaa maanta sheegay in ururkaasi uu isaga baxay sanadkii 2012-ka. Axmed Cali Gees oo warfidiyeenka kula hadlay xarun ciidamada nabad sugidda qaranka Soomaaliya ku leeyihiin magaalada Cadaado ayaa sheegay inuu yahay ruux ganacsada, hadda ka horna uu ka mid ahaan jiray Al-Shabaab, hase yeeshee haatan uusan ka mid ahayn ururkaasi.
Aniga oo ah Axmed Cali Gees, jooga dowlad goboleedka Galmudug, Cadaado jooga, maanta oo taariikhdu tahay February 21 ayaan waxaan rabaa inaan ummadda u caddeeyo oon u sheego ummadda Soomaaliyeed inta maqlaysa iyo inta maaragtay yani ila joogtaba inaan ururka Shabaab la yidhaahdo inaan ka baxay 2012-kii, inaan ka baxay oo sidaas awgeed ilaa waqtigaas ilaa haddana aanan ka mid ahayn. Marka intaas ayaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ogeysiyo u sheego.
Dhinaca kaleeta, Axmed Cali Gees oo loo xiray tuhun ah inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab ayaa sheegay in xilli aan fogeyn dhaqdhaqaaqaasi ay qeybo ka mida gobolka Galgaduud ku xireen iyagoo ka xunka bixitaankooda, sida uu sheegay.
Waa cadaadis badanaan kala koomay, ayagoo ka xun kasoo tegidaan marka hore kasoo tegayey ayaa kala kulmay, oo mar waxaa ka mid a telefoonada layga qaaday ayaa ka mid ahayd. Marka cadaadis badan ayaan kala kulmay, marka sidaas waa.
Marka haatan waxaad joogtaa Cadaado, ma waxaad leedahay Al-Shabaab rasmi ahaan iyo si dadban midna ugama mid ihi?
Haa, si dadban iyo si toosan midna ugama mid ihi. Sidaas ayaan ummadda u caddaynayaa, ummadda ay dhegaysanaysa taas ayaan u caddaynaya. Waa anigu horta waxaan ahaa nin macduur ahoo fadhi meel fadhiya aan u badnaa, afka ayaan ka taageeri jiray. Marka markii afka aan ka taageeri jiray, anigu waxaan u taageerayay dad diinta u shaqaynaya oo gaalada la jihaadaya ayaan maaragtay yani u arkayay. Kadibna waxaan arkay inay qaladaad badan uu ka jiro oo gaaladii dagaalkeedii iyo dadkii muslimkii laysku daray oo aan waxba la kala soocaynin oo akhdaa badan ay jirto. Akhdaadaas markaan arkaan iskaga soo gaabsada.